Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, guri ka fiican guri mataqaanaa og cunug oo maanta soo hooyanayo oon og mataqaanaa hooyo iyo aabbo. No matter what, waxa laysku haysta meeshaan ma ahan maal. Ilaahay baa arsaaqada bixiyo.
Sax, si fiican.
Waxa laysku haysta waxaa waaye mataqaanaa cunugan markuu maanta soo hoydo, intuu ogaa ugu og intuu cunugan uu dareemayo, wadnihiisa ay dareemayaan mataqaanaa hooyo iyo aabbo aniga i jecel oo Kalsooni aan ku qabo oo mataqaanaa maanta aan usoo hooyan karo, anigana mataqaanaa aan waxna ka fikiraynin, mogtahay?
ayaa guriga jooga ka horeysa.
No safety zone baa la dhahaa, safety zone baa la dhahaa waxaas. Safety zone maxaa waaye? Intuu cunugan maanta markuu gurigiisa imaado ama gurigeeda ay imaato, intuu og yahay ama inta ida og tahay hooyo iyo aabbo, laba qof oo aniga mataqaanaa Xijaab isaarayo.
Ama waalidka both parents.
Diinta Islaamka waxay dhahday ninkii naagta markay isguursadaan, gabadha ninka wuxuu u yahay xijaab. Hello, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Regina Elmi and waxaan ahay executive director iyo proud co-founder of Somali Parents Education Board, formerly known, now newly known as Supporting Partnerships in Education and Beyond, acronym SPEB. And I want to welcome you guys today. Maantay xaflad qurux badan naga dhacday meeshaan Cullen Park oo ka dhacday oo caruurteena iyo mataqaanaa waalidayaasheena isku wada imaadeen intay celebrate garaynayeen, especially coming out of COVID 2 yearskii aan guryaha ku dhex jirnay. Mataqaanaa xaflad iyo farxad aan isku wada imaanay, dad badanna naga soo qayb qaateen. Ilaahay kheyr ha siiyo. Maxaan rabaa in mataqaanaa intaa horta number one u hambalyeeyo dadkaas naga soo qayb qaatay sharaftaas iyo wanaagaas. Ogaan intaan ogaanana intuu programkan hore usii socon doono oo caruurteena anaka gacanta ku qabsanayno, aan wada qabsanayno, waalidayaashii iyo dadkii dhan oo naga qayb qaastay ee waxaan sii wadi doonaan insha Allah. Dadka meeshaan meesha ila jooga farxadda eh, dadka wanaagsan, waxaan rabaa intaan ogaado waalidayaal badan iyo dad badan oo communityga ah intay maanta naga soo qayb qaateen. Waxaan u hambalyeenayaa organisationyaal badan iyo waalidayaal badan oo naga soo qayb qaatay arrintan maantay sidaba looga dhigo mataqaanaa possible, because haddii mataqaanaa laisqabsanaynin, waxna laisla sameynaynin, wax noo hagaagaya ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud. Waxaan ahay waalidka ka soo qayb galay SPAM, maxaan ku dhahay, xafladan ay noo dhigeen ee quruxda badan ee meeshan aan ugu imaanay, taasoo xaqiiqdii caruurtaanada iyo annagaba aan ka helnay wax aad u fara badan. Aniga waxaan ahay waalidiintii lagu bilaabay tutorka arday aad u fara badan oo markii ugu horreysay baaba'sanayd, oo maanta sababta macnaha organizationkan iyo shaqadan ay noo qabteen xaqiiqdii grade fiican ka keentay iskuulkana waa aan dhalay oo aan ku faraxsanahay shaqada ay noo hayaan. Maantana waxaanu meeshan ka helnay caruurtaanada oo heshay fun fara badan iyo annagoo dhan oo is aragnay, si qurux badanna ugu dabaaldegnay horumarka iyo shaqada ay noo qabteen. Xaqiiqdii waxaan la shaqaynayey oo aan ahaa waalid ka tirsan hay-addan ama organizationkan ay caawinaysay ardada iyo dhallinyarada, maxaan ku dhaha, caruurtaanada muddo ka badan sanad ama 2 sanoba la dhihi karo. Labadaas sano waxaan macnaha dhacday isbeddel aad u weyn oo xagga aqoonta ah, xagga waxbarashada ah, annaga oo helnay tutor aad u fara badan iyo wanaag. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-addan iyo shaqada ay noo hayso. Aad bayna u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
I want to end our conversation by thanking and saying that this couldn't have been possible with the support and without the support of an organization that we're partnering with, which is Immigrant Seniors and Youth United, as well as the support of my own organization, Supporting Partnerships in Education and Beyond. The partnership between these two organizations, inshallah, we're hoping will bring a thriving and a collective impact to our community and make sure that we can take our youths to the next level of what it is that they need in their life.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.